Dowladda Shiinaha ayaa ku hanjabtay inay ka aargoosan doonto Maraykanka, taasoo jawaab u noqonaysa cunaqabatayn uu ku soo rogay madaxweynaha Maraykanku shirkadaha iyo ururada ka dhanka ah ismaamulka Hong Kong. Jawaabta wasaaradda arrimaha dibadda ee Beijing ayaa ballan qaaday in tallaabo kasta oo guran oo uga timaada Washington in mid la mid ah ay ka qaadi doonto. Hadalka wasaaradda arrimaha dibadda Shiinaha ayaa imanaya kadib markii madaxweynaha Maraykanku uu saxeexay xeer cunaqabatayn ku soo rogaya shakhsiyaadka iyo shirkadaha Shiinaha ee kasoo horjeeda ismaamulka Hong Kong, islamarkaana ballaadhinaya xidhiidhka ganacsi ee ka dhexeeya Maraykanka iyo Hong Kong. Xeerkan uu saxeexay aqalka Koongareesku bishii May ayaa ahaa mid cunaqabatayn lagu soo rogay shakhsiyaadkii iyo shirkadihii ku lugta lahaa xadhigyada loo geystay dadweynaha Hong Kong iyo weliba ficilo ka dhan ah dimuquraadiyadda. Dhanka kalena, muddooyinkii u dambeysay waxaa hoos u dhacay weyni ku yimi xidhiidhka labada wadan kadib markii dalka Maraykanku uu dalbaday in baadhitaan lagu sameeyo sida dowladda Shiinuhu ula tacaashay safarka corona, islamarkaana uu ku eedeeyey in Shiinuhu aanu si hufan xogta ula wadaagin dowladaha caalamka. Nuuranalka, Codka Bariga Afrika. Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.